Ma jeceshahay inaad noqotid qof wanaagsan, hooyo wanaagsan, maamul wanaagsan, walaal wanaagsan, madax wanaagsan, shaqaalo wanaagsan, daris wanaagsan? Yacni qof walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof wanaagsan, sax? Waa isku raacna taas. Anaa waxaan jeclaa inaan noqdo soo gudbiyo wanaagsan, dadka daawanaya inaan u noqdo soo gudbiyo wanaagsan ayaan jeclahay. Qof walba ee bini aadamna wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof wanaagsan, laakiin qof wanaagsan layskama noqdee, shaqo badan ayay u baahan tahay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa lix qodob oo haddii aad dhaqangelisid aad noqonaysid qof wanaagsan. Shaqo kasta oo aad haysid, yacni darajo kasta oo aad taagan tahay, waxaad noqon doontaa qof wanaagsan. Laakiin waqti ayay qaadanaysaa. Maanta inta laguu sheego beri qof wanaagsan ma noqonaysid. Waa inaad waqti badan aad gelisaa oo aad dhaqangelisaa oo aad caado ka dhigataa. Okay, isweydii haddaba, ma horta qof wanaagsan baan ahay? Sidee lagu ogaan karaa qofka wanaagsan inaad qof wanaagsan tahay? Ma inaad dadka kale ku sheeg sheegaanbaa, mise inaad adiga is aamintid qof wanaagsan inaad noqotid? Number one, waa inaad adiga is aamintid inaad qof wanaagsan noqotid, isla markaana aad ogaatid meelaha aad ku liidatid iyo meelaha aad ku fiican tahay, qaladaadkaada ama qaladaadka kaa dhaco iyo sidaad u saxdid. Okay, waxaasoo dhan insha Allah waxay noogu jiri doonaan lixda qodob ee aan baranayno maanta. Okay, qoraal ahaan aan idinkugu soo diyaariyay, warqadaasay ku qoran yihiin. Qodobka koowaad waxaa weeyaan ixtiraam. Adugu ma doonaysaa in lagu ixtiraamo? Ha. Okay, maadaama adiga aad doonaysa cid kasta oo wax idinkaala dhexeen in lagu ixtiraamo, fadlan adigana ixtiraam dadka. Bara sida dadka loo ixtiraamo. Bara marka hore sida naftaada loo ixtiraamo. Markaad naftaada ixtiraamtid oo aad noqotid qof ku tababaran ixtiraamka naftiisa, dadka kalena waad ixtiraami doontaa. Qodobka labaad, naxariis. Naxariis, empathy ayaa la dhahdaa. Markaad baratid naftaada inaad u naxariisatid, waxaad baran doontaa sidoo kale dadka kale inaad u naxariisatid. Markaad isku xirtid qodobka ah ixtiraam iyo naxariisna, waxaad u soo durqaysaa dhinaca qof wanaagsan eed usoo dhawaanaysaa. Ha ilaabin marka inaad noqotid qof naxariis badan. Naxariistana ma aha in dadka layskaga kaa dul socdo. Waa inaad naxariistaada ay tahay mid qeexan oo aad leedahay xuduudo, sababta aad u naxariisanaysid, waxyaalaha aad naxariis uga baahan tahay, sida naftaada aad ugu naxariisanaysid iyo waxyaala kaloo fara badan. Okay, naxariista ma inaad cid isu dulaysid naxariista, laakiin waa midi xambaarsan ixtiraam. Okay, qodobka saddexaad, aaminaad. Haddii naftaada aad adiga is aaminin, ma umalaynaysaa inuu qof kale ku aamini karo? No. Xal waayo, haddaad adiga is aaminin, ma laga yaabaa inaad cid kale ku aaminto? No. Marka hore adigu naftaada is aamin, kadibna noqo qof aamin ah, dadkana way ku aamini doonaan. Qof wanaagsan ayaad noqon doontaa. Waxaad isku xiraysaa ixtiraam, naxariis iyo aaminaad. Maxaa imaanaya markaa? Waxaad usii dhawaanaysaa inaad noqotid qof wanaagsan. Albaabkii qof wanaagsan ayaad usii soconaysaa, laakiin waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin shaqo. Qodobka saddex afraad, dulqaad. Okay, waxaanoo dhan waxaa isku fooqsanaya ereyga dulqaad. Markaad ixtiraam leedahay, naxariis leedahay, aaminaad aad leedahay, yani aad is aamintid adiga. Haddii aadan dulqaad leedahay, waxaas dhan saad ku gaaraysa way adagtahay. Qof kasta ee maanta heer gaara wuxuu ku gaaray waa dulqaad. Okay, dulqaadka waxaa la yidhaahdaa wuxuu u yahay inta kale ee qof wanaagsan calaamadaha laga rabo saldhig ayuu u yahay dulqaadka. So ha ilaabin markaa inaad noqotid qof dulqaad badan. Mar kasta oo aad aragtid waxaad dhibsanaysid, isku day in aad dulqaadatid. Yacni maaha in lagugu dul socdo, laakiin waa inuu dulqaadkaada xuduudo yeeshtaa. Naftaada u dulqaada marka hore. Okay, markaad naftaada u dulqaadatid oo aad u samartid oo aad waxyaalaha ku adag ka caawisid oo aad sidii beebi ahaan u daadihisid, okay, dadka kalena dulqaad ayaad u yeelan doontaa. Sidoo kale casharada kale hore aan usoo baranay ee dulqaadka kordhiyo inuu qofka noqdo qof iska warqab nafeed leh, naftiisa ka warqabo, emotionadiisa iyo dareemadiisa dejin karo, dulqaadkana wuu imaanayaa. Laakiin dulqaadka wuxuu ku xirmaa dhammaan ixtiraamka, naxariista, aaminaada, dulqaadka. Okay, way isku xiran yihiin. Shan, waa inaad noqotaa qof dhageysi wanaagsan leh. Dhageysi wanaagsan aniga aad buu ii dhibi jiray waagayga hore, sababtoo maxay tahay? Waxaan ahaa qof Yacni hadalka jecel, hadasho in la dhegeysto rabto, laakiin inaan dad dhegeysanin. Haddaad u fiirsataan, yacni caruurnimadii, marka gabdhaha ay yaryaryihiin, gabar kasta waxay rabtaa inay iyada hadalka ku dambayso, tan kale inay kaga dambayso, kale waa laisdilaa, sax? Laakiin markaan soo weynaaday waxaan ogaaday dhegeysiga inuu yahay wax wanaagsan. Waxaa la yiraahdaa, yacni, "Other peoples are powerless without your action." Yacni dadka kale adiga la-aantaada, ficilkaada la-aantiisa awood ma yeelanayaa. So markaad dhageysatid ee aad hadlin ee aadan booqin, yacni dadka kale waxaad ka dhigaysaa kuwa aan powerless, kuwa powerless awood lahayn. Laakiin markaad hadashid, dadka kale ayaad awood siinaysaa si adiga ay ku dulmari karaan, fursado badanna ay kaaga faa'iidaysan karaan. So waxaad samaysaa, noqo qof dhagaysta wanaagsan noqo, waa la bartaa. Noqo good listener, active listener wax la dhaha baro, isku day. Waxaan aan ka hadlayno, waxaa la rabaa inaad qof wanaagsan noqoto. Haddii aad shirkad maamulaysid, haddii aad hooyo tahay, haddii aad qof la shaqaynaysid, haddii team aad la shaqaynaysid, haddii aad wax la baranaysid, you see, everything, step kastood qaadaysid, waa muhiim inaad noqotid dhagaysta wanaagsan. Dhageystanimadan keligeed iskuma xirayso ilaa aad isku xirtid ixtiraam, naxariis, aaminaad, dulqaad, dhageysta wanaagsan. Okay? Intaas markaad yeelatid, waxaa imaanayo inaad noqotid qof iimaan leh. Iimaanka maxaa waay? Waa akhlaaqda, waa spiritual, waa diinta, waa yacna sida adiga aad u nooshahay ee bini-aadamnimadaada ood Ilaahay isugu xirtid ayaa la dhahdaa iimaanka. So haddii intaasi aada haysanin oo aad tidhaahdid anigu sheeq baan ahay, anigu maxay ahay, wasiir baan ahay, anigu madaxweyne baan ahay, micno ma samaynayso. Waa in haddaad tahay qof iimaan leh, intaan kalena waa inaad lagaa helaa. Haddaa intaa kale lagaa waayo, iimaankaada keligiis ma shaqaynayo, makuu shaqaynayo. Waa inaad waxaan oo dhan tahay isku xirta. Markaad noqotid qof ixtiraam leh, naxariis leh, ammaan, yacni aaminaad leh, dulqaad leh, dhagaysi leh, iimaan leh, waxaad noqonaysaa qof wanaagsan, qof wanaagsan ama qof waxtar leh. Markaad qof wanaagsan noqotid, waxaad imaanaysaa qof waxtar leh. So haddaba markaa maxaan soo sheegnay? Lix qodobaan soo sheegnay. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa, haddii muuqaalkan aad heshid, inaad naftaada dib ugu noqotid. Waxaasoo dhan naftaadaad ka bilaabaysaa, banaanka kama bilaabaysa. Waxaa jira wax la yidhaahdo your inner world, adduunkaada gudaha adiga cid kale aysan ogeyn, iyo outer world, waxa kale ee dadka kaala dhexey. Wax kasta ee gudahaada markaad hagaajisid, waxa dadka kaala dhexey banaankaadana way hagaagaan. So haddaa rabtid inaad hogaamiye wanaagsan noqotid, marka hore noqo iska warqab nafeed, qof gudihiisa nadiif ah oo gudahaada nadiif kasoo dhig. Iska warqab nafeed yeelo, dareemayaashaada control, xaaladaada control, akhlaaqdaada wanaaji, naxariis gudahaada u yeelo, naftaada u naxariiso, naftaada aamin, naftaada ixtiraam, naftaada dulqaad u yeelo, naftaada dhageyso. Okay? Iimaankaada iyo akhlaaqdaada wanaagsan hagaaji, waxaad noqon doontaa qof wanaagsan. Soo maanta laga bilaabo, daawade, isku day inaad in yar in yar u dhaqangelisid caadooyinkan qofka wanaagsan laga rabo. Waxaan rajaynayaa inaad adigana wanaagsanaatid, anigana wanaagsanaada, dhammaanteennana wanaagsanaana, bulshadeennana wanaagsanaato. Waayo bulshadeenna ama dadkeena hogaamiyayaasha ah hadday intaa bartaan, waxaa hubaalaha inay iyagana wanaagsanaan lahaayeen, dadkana ay waddan wanaagsan ku hogaamin lahaayeen. Daawade, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Casharo badan ayaa ku jiro, markaad gashid YouTube-ka ka faa'iidayso. Hana ilaabin inaad subscribe tiraahdid, share iyo weliba inaad wixii comment aad nagula wadaagtid ama su-aale aad qabtid. Sidoo kale, haddii weli aadan booqanin Facebookgayga, booqo, casharo badan ayaan soo dhigaa iyo weliba qoraallo oo goosgoos ah. Haddii weli TikTok aad tegina, sidoo kale TikTok cashara live ayaan kasoo galaa. Hamoogaanin inaad TikTok iga follow garaysid, Facebook iga follow garaysid, YouTube-kana aad saaxiib igula noqotid. Aad baan kugu hambaleynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.